Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allah wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Atamyiiz waxa weeye waxaynu ku jiraa ama aynu ku soo jiray darsigii ugu soo dambeeyey alxaal. Waxaa ka sii horeeyey almustathnaa. Duruus mansuubaadkii ka mida, alasmaa almansuuba, asmaadii mansuubka ahayd ka mida ayaynu ku jiraa. Alasmaa almansuuba ama mansuubaadka ay kutubtu yidhaahdaan, matnu alajrumiya iyo kutubta kale naxwuhu almansuubaat, leannahu asmaada waxaa loo qaybiyaa marfuucaat iyo mansuubaat iyo majruuraat ama maqfuudaat. Marka asmaa mansuubaadkii ka mida ayaynu ku jiray. Xaal baa inoogu soo dambeeyey. Waynu ka soo warannay xaalku wuxuu yahay, inuu yahay ismun mansuubun yubayinu hay'at alfaacili aw hay'at almafcuuli bihi cinda wuquuci alficli. Marka uu ficilku dhacayo, markaad tirahda jaaa saydun, ficilkaa jaaa markii uu dhacayay, sayd oo faacilkii xaaladiisu siday ahayd aad bayaamiso. Ama ra'aytu saydan, sayd baan arkay, sayd oo mafcuul bihi ah oo aad aragtay, ficilkaa aragtidu markii uu dhacayay xaaladiisu siday sayd ahayd aad raaciso: jaaa saydun masruuran, xasiinan, daaxikan, baakiyan, khaa'ifan, aaminan ama mudma'inan, raakiban, maashiyan, xaaladda uu ku sugnaa aad raaciso. Ra'aytu saydan, isagoo maaragta xaaladdaa ku jira. Xaaladaas aynu soo maray. Waxaa kaloo soo sheegnay alxaal ma xaaladu inay u kala baxdo shan qaybood, sidii uu khabarulmubtada ba noqon jiray. Khabarulmubtada shan qaybood buu ahaa, xaaladuna waa shan qaybood. Inay tahay xaaladu jumla oo jumla ismiya iyo jumla ficiliya u kala baxaysa, iyo inay tahay shibhu jumla oo daraf iyo jaara majruur kala baxaya, iyo wixii jumla iyo shibhu jumla ka soo hadho mufrad la maa laysa jumlatan waa shabiiha biljumla oo mufrad. Shantaa qaybood ba xaaladu noqonaysa. Waxaa kaloo soo maray haddii xaaladu ay jumla dhacdo, ismiya iyo ficliya midkay doontaa noqotay, inay u baahan tahay raabit ay u baahan tahay. Raabitku wuxuu noqon karaa waaw xaal oo keliya, wuxuu noqon karaa damiir yacuudu ilaa saaxib alxaal, damiir saaxibulxaalkii u noqonaya. Waxaa kaloo noqon karaa labadaba, waawdii iyo damiirkiiba waa la isku dari karaa, waawulxaalka iyo damiirka. Xaaladu marka ay dhacdo daraf iyo jaar majruur, waxay ku tacalluqdaa bimaxduufin wujuuban. Sida markay darafka iyo jaar majruurku khabar dhacaan, khabarulmubtada markay dhacaan bay ugu tacalluqaan bimaxduufin wujuuban, kaain iyo mustaqir iyo thaabit iyo mawjuud iyo loo soo qadaro. Sidaasoo kale xaaladuna markay dhacdo daraf iyo jaara majruur waxay ku tacalluqdaa bimaxduufin wujuuban. Khabar mubtada maalan markaad soo qadaraysa kaa'inun iyo thaabitun iyo mustaqirun, ismi marfuuc aynu soo qadareen. Halkan xaalada markaad soo qadaraysa mansuub baad ka dhigaysa, leanna xaaladu waa mansuub, kaa'inan, thaabitan, mustaqiran, noocasaad leedahay. Waayahay, halkaa markaynu xaalada kaga baxno, xaalada waxaa jira mar walba baab lagu xijisiiye naxwiyiintu la ydhaa baabu tamyiis. Xaalada iyo tamyiisku sibay iskugu dhow yihiin. Labadooduba waa wada ismi, labadooduba waa wada mansuub. Xaalada iyo tamyiisku labadooduba waa mubayin ama mufasir, waxbay bayaamiyaan ay caddeeyaan. Midna waxay muxuu ahaa, labadooduba waa wada nakiro, sidaynu arki doonno waa nakiro, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna wuxuu bayaamiyaa hey-ah oo waa xaalka. Jaaa saydun masruuran, wuxuu jawaab u dhacayaa kayfa jaaa saydun, jaaa saydun kayfa kaana cindama jaa, kaana masruuran. Xaaladu kayfa bay jawaab u dhacaysa, hay'addii iyo xaaladii lagu sugnaa ayay sheegaysaa. Marka xaaladu waxay bayaamisaa hay'at alfaacil aw hay'at almafcuul. Tamyiiskuna wuxuu bayaamiyaa shayga laftiisa, daatu shay oo ibhaam galay ama madmadow galay ayuu fasiraa, ama annisba.
Fi ljumla, nisbada jumlada ku jirta ee jumlada ka soo baxaysa oo ibhaam gashay ayuu fasira. Wuxuu bayaamiyaa daatu shay ama nisba ayuu bayaamiyaa, u fasiraa oo ma garanaysaa jumlada ka soo baxaysa. Marka uu shay daatadii daata ibhaam gashay uu bayaaminayo, waxaa la ydhaha tamyiis lmufrad, tamyiis lmufrad. Marka uu nisbada jumlada ka soo baxda bayaaminayana, waxaa la ydhaha tamyiis ljumla. Tamyiisulmufradka daata ibhaam gashay bayaaminaya waxa weeyaan wuxuu daba dhacaa kaasi wasniga, kaylka, maxaa la ydhaha, misaaxada iyo cadadka. Afar shay buu daba dhacaa inta badan. Oo haddii uu yahay tamyiisulmufrad oo kelmad keliya oo ishkaal gashay uu bayaaminaya, oo aanay wixiisu ahayn tamyiisuljumla, nisba iyo jumle wax ka soo baxaya aan u fasirayn, waa wuxuu daba dhacayaa bacda alwasni, sida ridlan oo kale ama kiilo. Ishtaraytu ridlan tamran, ishtaraytu ridlan sukaran, ishtaraytu ridlan urzan ama aruzan. Waxa weeye waxaan soo iibsaday rodol. Markaad tidhaahdo ridl, tafsiir buu u baahanta. Markaad tidhahdo ishtaraytu saacan, saaca baan soo iibsaday, ama galaankeenni aad sheegto tilaa qadaxan ayaan soo iibsaday, waxay u baahan tahay tafsiir. Saacu muxuu ahaa? Tamran, sukaran, duratan, wixii in la sheego noociisii. Ismigaa dambe ee fasiraya saacu wuxuu ahaa, kaasaa tamyiis leh. Marka markuu daba dhaco, waxa weeye bacda alwasni, wuxuu fasirayaa kelmadda wasniga ayuu fasiraya, ridlan ama saacan waxay ahayd. Markaasuu leeyahy rodol timira ama saac timira leeyahy. Wuxuu daba dhici karaa bacda muxuu ahaa kayl. Saacan waa kayle, waxa weye ridlan baa wasniya, saacan markaan ishtaraytu saacan bacda alkayl buu dhacay, waa miiskii. Wuxuu daba dhici karaa mitirkii iyo misaaxadii, wixii dherarkiisa la qiyaasayay, misaaxa. Oo waxaan odhanayaa sida tusaaluhu yidhi baacani taajiru diraacan ama mitran, wuxuu iga iibiyey mitir, thawbana, ardana, xablan. Dabeedna tamyiisaad raacayso. Mitir maxaya? Mitir dhula, mitir dhar ah, waxaas iga iibiyaa tiraa. Diraacan xusul buu iga iibiyey, noocaas. Iyo cadadka, sida ishtaraytu 20 kitaaban, ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 kitaab. Marka tamyiisku waa laba qaybood: tamyiis lmufrad iyo tamyiis ljumla. Tamyiis lmufradka tamyiisu daatna waa la dhaa, tamyiisu daat, shay daata ibhaamka shay tamyiisinay, iyo tamyiis ljumla ama annisba, tamyiis ljumla. Tamyiisu daat wuxuu daba dhacaa afartaa shay midkood: bacda alwasni sida ridlan, wa bacda alkayl sida saacan iyo qadxan. Waxa uu daba dhacaa, ma garanaysaa, bacda almisaaxa iyo tuulkii iyo waxyaabaha lagu qiyaaso ee maarkasa mitirka. Waxaa kaloo daba dhacaa bacda alcadad. Afartaasi tamyiiska daba dhaca oo iyaga laftooda tamyiisiya, wasniga iyo kaylka iyo misaaxada iyo cadadka laftoodu tamyiisinaya, waxaa la dhaha tamyiis lmufrad, lanno kelmaddaas ibhaamka gashay. Ishtaraytu 20 kitaaban markaa tiraa, kitaaban waxay tamyiisinaysaa cishriinku wuxuu yahay. 20 baa soo iibsada haddaad tiraa, la garan maayo. Ishtaraytu 20, 20 baa soo iibsaday, 20 maxay? De waa inaad sheegto kitaaban, qalaman, sayaaratan, waa inaad wixii sheegto. Waayahay, tamyiisu nisba ama tamyiis ljumla nooca labaad la ydhaa waa tamyiis aan tamyiisin kelmad jumlada ku jirta oo keliya, kelmad mucayana ma tamyiisiyo. Wuxuu tamyiisiyaa macnaha jumlada ka soo baxa, macnaha jumlada ka soo baxa ayuu tamyiisiyaa. Waxaa ka mid ah tusaalayaashiisa tusaalihii ajrumigu qori jiray: tasababa zaydun Caraqan, tasababa saydun caraqan. Waxa weeye tasababa waa shubmiddii biyuhu ay sidaa u shubmayeen ma ay dareerayeen ee qulqulayeen. Tasababa almaau balan. Marka haddii aad tidhahdo tasababa almaa, waxay ka yimaadee annaa sababna almaaa saba. Tasababa almaau haddaad tidha, biyihii way soo shubmeen, way durdureen. Waxa weeyaan, muxuu ahaayeen, macnuhu waa waadix. Wax saa'ila ama liquida oo dareero ah haddaad tidhahdo tasababa almaau, tasababa allabanu, tasababa alcasalu, wax alla wixii dareera ah waa sax. Laakiin marka wax adkaa u tiiriso ee tidhahdo tasababa saydun, ishkaal baa meeshii soo galay. Kayf yatasabab sayd? Qofku ma biyuha siduu dareeray ama u shubmay? Lama fahmayo. Ishkaalkaasuu tamyiisinaya dabadeedna jumlada ka soo baxay. Tasababoo keliya ma tamyiisinaya. Tasabab waa la yaqaan macnihii, waa biyahaasoo qulqula ama durdura. Alma maalan sayidna waa la yaqaan, shakhsi magicii wey. Laakiin marka labadaa la isku tiiriyo, wixii biyaha loo isticmaali jiray marka Sayid loo isticmaalo ee tasababa saydun la yidhaha, ishkaal baa ku jira. Ishkaalku wuxuu ku jira iyo ibhaamku nisbatu atasabubi ila sayd. Kayf yunsabu tasabubu ila sayd? Hal huwa maa? Hal asbaxa maan? Siduu qofku moogta u shubmay oo yani ama maarata biyahaas sidii biyahoo kale u noqday? Ishkaalkaa waxaa bayaaminaya tamyiiska oo fasiraya caraqan min jihati dhidid, dhidid ahaan baa loo jeeda. Marka la leeyahay sayd baa shubmay, yani biyuu noqday, dhidid ayuu shubmay wey, dhidid badan baa ka yimid. Kuwa noocaasoo kale ah ee macnaha jumlada ka soo baxa markii tasababa iyo saydun ficilkii faacilka la isku daray, macnaha ka soo baxay ishkaalka galay fasirayana tamyiisuljumla la. Marka kelmad gaaraho ma fasiray, tusaalayaashaynu ka arki doonaa. Atamyiis macnihiisu waxa weeye atafsiir. Atafsiir waxa weeyaan fasirid iyo caddayn iyo bayaamin. Alamhila: ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, ridlan, rodol, balaxan, timir ah. Balaxan maraaxisha ay soo marto midhaha timirtu ay soo marto oo kala duwan oo maraaxil badan lagu cuno, kuwa ugu horeeyay ku jirtaa balax. Marka ugu horeeya gaciirta tahay hortaba bislaato. Busri baa ku xigayna, busri ayay noqotaa markay balaxa ka tegto. Busrigana waxaa kusii xiga rutab baa ku xiga, rutabkana tamri bay noqotaa. Min balaxin ilaa busrin ilaa rutabin ilaa tamrin, wax noocaas oo kale. Xagga hore weliba qayb ka soo bilaaba. Ishtaraytu ridlan, waxaan soo iibsaday rodol ayaan soo iibsaday. Intaas waa ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi. Ishtaraytu, waxaan soo gatay, ridlan, ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuul bihi weyn. Laakiin halkaasi tafsiir bay u baahan tahay. Ridlan baan soo iibsaday oo maxaya? Rodol maxaya? Wax walba uu noqon karaa idin rodolkaasi, wax kastoo la miisaamo weeyaan. Balaxan ama tamran ayuu yidhi, duratan, urzan, sukaran, wax walba ixtimaasha. Balaxan buu ku tamyiisiyey. Rodolka uu soo iibsaday wuxuu ahaa balax, timir buu ahaa. Waa tamyiis. Tamyiiskaasi bimacnaa min baa inta badan laga dhigaa tamyiiska lagu kartaa. Ishtaraytu ridlan oo min balaxina weyaan. Rodol waxaan soo iibsaday balaxa, min balaxin. Tamyiiskaasi balaxan waa tamyiis. Mumayas baa jira, mumayas oo kii la tamyiisinaya. Balaxan halkay fasiraysa? Halkay fasiraysa? Ridlan bay fasiraysa. Mumayaska la tamyiisinaya waxa weeye maxay? Mumayas bisiiqati ismi lmafcuul baad akhriyaysa. Mumayaz kii la tamyiisinaya. Haddaad bisiiqati ismi alfaacil akhrida, maxaad odhan lahay? Mumayaz waa ism mafcuul, ismi faacil ka dhig. Mumayiz waa balaxanta lafteeda mumayis. Mumayiz markaa tiraa kii wax tamyiisinayay, balaxan baa wax tamyiisinaysa. Mumayaz bifatxi ilyaa, markaad yaadaa fadxisay ism mafcuul akhridana, waa kii la tamyiisinayo, waa ridlan.
Marka imika halkan waxaa ku jira mumayiskii wax tamyiisinayey iyo mumayiskii la tamyiisinayey. Mumayisku waa kee? Balaxan. Mumayaz ridlan. Kaa dambe balaxan mumayisna waa la dhaha mumayiz. Waxa kaloo la dhaha tamyiis, masderkiis ka cabir, tamyiis baa la masderkaa tamyiis markaynu leenahay. Idan tamyiisku waa bayaamintii iyo fasiridii iyo kala soocidii weeyaan. Waxaan uga jeedaa bimacna almumayiz, kii wax tamyiisinayey ee wax kala soocayay baan uga jeedaa. Qallat ilardu, arladii yani waxbay soo saartay, wax soo saar bay yeelatay. Hallat ilard, faa'iiday keentay, rabix iyo macaash iyo waxbay soo saartay. Waxay soo bixisay irdabban, yani faa'iida ahaan waxa ka soo go'ay dhulkii, irdabban baa ka soo go'ay. Irdabbigu waxa weeye waa mikyaal min alkeyl, waxa wax lagu galaameeyo mikyaal. Waxay dhahdaan ilaa 24 saac buu qaaday, yasac 24 saaca, 24 saaca. 24 saac waa meelaha imisa qadaxeenni markaan ku qiyaasna galaankeenni imisuu noqonaya? 48, waa ilaa 50 galaan. Kiilo markaad u bedeshana ilaa maarksa imisuu noqonaya? Ilaa 60 iyo wax ku dhow ayuu noqon karaa. Marka 24 saac buu qaadaa irdab. Waxaa ka soo go'ay dhulkii intaasoo saac baa ka soo go'ay qamxan oo qamadiya. Hallat ilardu, arladii waxay soo saartay irdabban, faa'iida ahaan oo ka soo go'ay. Marka intaas waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulu bihigii. Laakiin irdabigii baa wuxuu u baahday maxay? Tafsiir. Muxuu ahaa? Waa mikyaal isagu, 24 saaca oo maxaya ama 50 galaan baa beertii ka soo go'ay oo maxaya, waa in tafsiir la raacay. Marka qamxan buuri oo qamadiya. Tamyiiska halkaa ku jiraa waa kii? Waa qamx. Mumayiskii waa qamx. Mumayiska la tamyiisinayo, mumayiz ka la tamyiisinaya irdaban weeye. Irdaban nooc uu yahay waxa weeyaan muxuu ahaa? Kayl weeye, kayl weeye. Ridlanna wasni buu ahaa. Marka tamyiiska qamxan wuxuu daba dhacay bacda alkayl, kayl buu daba dhacay. Baacani taajiru, taajirkii wuxuu iga iibiyey diraacan, xusul buu iga iibiyey. Baacani taajiru diraacan, halkaa waxaa ku jira ficilkii oo ficil maadiga baaca, nuuntu waa nuun lwiqaaya, yaa lmutakalim waa fii maxali nasbi mafcuulun bihi, attaajiru waa faacil marfuuc, diraacan waa mafcuulun thaani mansuub. Baaca faacilkeedii oo attaajiru iyo laba mafcuul, laba mafcuul oo ay baaca qaadanayso, oo ah wixii la iibiyey, qofkii laga iibiyey iyo wixii laga iibiyey. Baacani taajiru xariiran, taajirkii wuxuu iga iibiyey diraacan baan ujeeda, xusul buu iga iibiyey masuxul maxaya diraac maxaya? Tafsiir buu u baahan yahay. Diraaca lagaa iibiyey maxarig buu ahaa, dhul buu ahaa oo lagu muxuu ahaa xusul lagugu daray lagaa iibiyey, ma dhar buu ahaa? Waxaan lagaa iibiyey xusulkii muxuu ahaa? Xariiran oo xariira buui waa tamyiis ama waa mumayis. Xariiran mumayiskii awey? Mumayis, ayna almumayis? Xariirantaas halkay tamyiisinaysa? Diraacan. Diraacu muxuu yahay? Ma wasniba ardaashii iyo lagu miisaamaya miisaanba, ma kayl baa galaan la miisaya iyo wixii la mid ah miiskiiba, mise waa misaaxa iyo mitir dherarka la qiyaasayo? Misaaxa wey. Xariirantaasi waa tamyiis bacda almisaaxa dhacay. Weli waxaynu haysanaa bacda alwasni wa bacda alkayl wa bacda almisaaxa. Fi lxaqli 20, beerta waxaa ku jira 20. Xaqliga waxaa la dhaha dhulka alaraadi alsaalixa liziraaca, dhulka wax lagu beeri karo, dhulbeereedka iyo xaqliga. Fi lxaqli, beerta waxaa ku jira 20, 20 ayaa ku jira. Waa mubtadiya khabar, waa hadal dhammaystir. Beerta 20 baa ku jira. Fi lxaqli Jaarun wamajruurun mutacalliqun bimaxduufin wujuuban, khabarun muqadam. 20 mubtada muahar marfuuc bilwaaw lannu jamcu mudakar saalim. Waayahay, waa jumlo dhammaystiran, laakiin 20 tafsiir u baahan. Beerta waxaa ku jira 20. 20 maxay? Baqaratan oo lo'a, 20 lo'a. Baqaratan tamyiiz mansuub wa calaamatu nasbi alfatxa. Tamyiisun limaada? Tamyiisun licishriin, 20, tamyiisun lilcadad, wuxuu tamyiisiyey cadadka. Marka bacda alcadad buu dhacay. Mumayiska la tamyiisinaya waa 20. Balaxan, qamxan, xariiran, baqaratan, dhammaantood waa wada tamyiisun mansuub wa calaamatu nasbi alfatxa. Waxay tamyiisinayaan ay daba dhaceen ee mumayiskiina waxa weeye ridlan oo wasniya, irdabban oo kayla, diraacan oo misaaxa iyo 20 oo cadada. Afartaa tamyiiska daba dhaca, wasni iyo kayl iyo misaaxa iyo cadad, tamyiiska daba dhaca waxaa la dhaha tamyiis lmufrad, tamyiis lmufrad aw tamyiis daat, liannahu yumayizu mufradan, kalimatan inbahamat aw ashkalat ayuu tamyiisinaya, hal kalmuu fasiraya. Kaa tamyiis mufrad baa la. Taaba almakaanu, makaankii baa wanaagsanaaday, hawaaan, hawa ahaan, xagga hawada marka la eego makaankii wuu fiicnaaday. Faada alqalbu, qalbigii wuu fatahay, suruuran, farxad ahaan. Alcinabu min aladi anwaaci alfaakiha buu ka mid yahay, faakihada anwaacdeeda ka ugu macaan, dacman, xagga dhadhanka. Alqaahiratu akharu min Aliskandariyati, Qaahira waxay ka badan tahay Iskandariya, iyadaa ka badan, sukaanan, dadka ku nool ama degan marka la eego. Daaba almakaanu waa ficlu wa faacil, laakiin jumlada ishkaal baa ku jira. Makaankaa wanaagsanaaday bimacnaa waxa weeye shay makaanka ku sugan ayaa wanaagsan, makaanku dhinac buu ka wanaagsan yahay. Taaba almakaan, makaankii baa wanaagsanaaday. Jumlada macnaheedu waadix maa, tafsiir buu baahan yahay. Marka maxaa lagu fasiray? Hawaaan, makaanku xagga hawada ayuu ka wanaagsanaa. Yani taaba hawaau lmakaan bay ahayd macnuhu, makaanka hawadiisaa wanaagsan, waxa wanaagsan waa hawada weeye. Marka hawaaan waa tamyiis mansuub, kelmad gaaraho uu tamyiisinayaana ma jirto. Macnaha jumladee taaba almakaan, kayfa taaba almakaan, maxaad ka wadaa ma uga jeedaa? Yani maxay ahayd? Makaankii baa wanaagsanaa, maxaad uga jeedaa? Markaasaad fasiraysaa hawaaan turbatan, dhinacaasuu ka wanaagsan yahay. Marka waa tamyiis ljumla la dhakan, tamyiis ljumla, liannahu lam yaqac bacda wasnin walaa bacda kaylin walaa bacda misaaxatin walaa bacda cadadin. Afartii tamyiisulmufradku daba dhacaya ma daba dhici, oo wasni iyo kayl iyo misaaxa iyo cadada. Tamyiisuljumla la dhakan. Mumayiska la tamyiisinayaa maaha kelmad jumlada ku jirta, waa malxuud, macnaha jumlada ka soo baxaya wey. Qaybtii hore markuu tamyiisku daba dhacaya bacda alkayl iyo wasni iyo cadad iyo daba dhacayay, mumayisku wuxuu ahaa malfuud, kelmad lagu dhawaaqay oo meesha taal, malfuud. Halkana marka jumla la tamyiisinayo mumayisku waa malxuud, malxuud. Faada alqalbu, qalbigii baa fatahay, suruuran buu ku leeyahay, farxad ayuu la fatahay. Marka faada alqalbu, kayfa faada alqalbu? Suruuran baa tamyiisinaya oo fasiray, waa tamyiis ljumla. Alcinabu mubtada weeye, min aladi anwaaci alfaakihati buu ka mid yahay, jaar majruurkaasna waa khabarkii.
Anwaacda faakihada ugu macaan, faakihada anwaacdeeda ta ugu macaan buu ka mid yahay. Dhinacee? Tamyiis bay u baahan tahay taa lafteeda. Dacman, xagga dhadhanka. Alqaahiratu mubtada weeye, akharu min aliskandariyatina waa khabarkii. Akharu, way ka badan tahay Iskandariya. Qaahira Iskandariya way ka badan tahay. See uga badan tahay? Sukaanan, dadka ku nool marka le, min jihati sukaan markaynu ka fikirno. Marka waa tamyiis uljumla labadaas. Afartaa tusaale u dambeeyey tamyiiska ku jira tamyiis uljumla weyaan, macno laga fahmay jumlada Qaahira ka badan Iskandariya oo ishkaal ku jiro, say uga badan tahay ayay u fasireen tamyiis uljumla. Tamyiisku waa labadaa nooc: ima tamyiisu mufradin wa ima tamyiisuha jumlatin. Goormuu tamyiisu mufradin noqdaa? Markuu daba dhaco imise shay? Afar shay markuu daba dhaco midkood: bacda alwasni, haye, bacda alkayl iyo bacda almasaaxa maalan iyo bacda alcadad. Markaan idhahdo imika maalan, haddii aan idhahdo ishtaraytu 20 mitran ardan, sayd u icraabi lahay? Ishtaraytu 20, waxaan soo iibsaday 20, mitran oo mitir, ardan oo dhul ah. Ay ishtaraytu waa ficil iyo faacil. 20 waxaad soo iibsatay muxuu noqonaya? Mafcuulun bihi mansuub. Ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, ficilkaasi marka u horeysa tamyiis iyo waxaan intaan u raadin, muxuu raadinaya? Wixii la soo iibsaday. 20 ayaa soo iibsaday, mafcuulun bihi mansuub wey. Halkaasoo ishkaalka ka bilaabmaya. Marka 20 maxay u baahan tahay? 20 maa soo iibsaday markaana tamyiis bay u baahan tahay. Waxaan ku tamyiisiyey mitran. 20-kaa soo iibsaday muxuu ahaa? 20 mitir baa. Mitran tamyiis mansuub wey. Muxuu u baahanaya haddana mitran? 20-kii mitir weli ma fasir. 20 mitiroo haddana maxaya? 20-ka mitir, 20-kii waad sheegto oo mitiro. Mitiradanna maxay ahaayeen? Xadhkay ahaayeen? Xadhig bay ahaayeen? Ma dhul bay ahaayeen? Ma dhar bay ahaayeen? Waxaad qiyaastay 20-ka mitir mitirisa. Ardan baan idhaa, ardan waa tamyiiska. Marka mitran iyo ardan baa isdaba socota. Mitran maxay tamyiisinaysa? Ishtaraytu 20 mitran ardan. Markaan dhaha mitran maxay tamyiisinaysa? 20, tamyiis ulcadad weeye. Mitrantii iyo misaaxa noqotay, iyaduna dherar bay sheegaysaa, 20 mitir oo maxay ah iyo haddana meesha soo gale ardan. Ardan maxay tamyiisinaysaa? Mitranta, 20 mitrantay tamyiisinaysaa. 20 baa dad ka reebto tiraa ishtaraytu mitran, tamyiis bay u baahan tahay. Ishtaraytu mitran maxay ah? Mitr maxay aad soo iibsatay? Xablan waa tamyiis, tamyiis almisaaxa. Marka xataa saasay isku daba dhici karaan oo dad cadad horreysiiso tamyiis buu u baahanaya. Mitran iyo markaad raaciso 20 ridlan iyo 20 kaylan iyo markaad raaciso, haddana tafsiir baa usii baahanaya. Wasnigii iyo misaaxadii iyo kaylkiiba haddana mar walba tafsiir u baahanaya. Alqawaacid wuxuu yidhi altamyiiz aw almumayiz, tamyiizku ismun weeye, ismigaasoo yudkaru la sheego libayaani almuraadi, waxa looga jeedo caddayntiisaa loo sheega. Libayaani almuraad, inuu caddeeyo waxa looga jeedo, min ismin, ismi saabiqin hore oo ka horeeya, ismi ka horeeya waxa looga jeeda inuu fasiro, ismigaasoo yasluxu saalix u ah, yasluxu ku habboonaan kara oo loo isticmaali karo, ay suurtagal tahay lian turaada bihi in looga jeedo ashyaaun kaiira, ashyaau kaiira, sheeye fara badan, ashyaau kaiiratun, sheeye fara badan in looga jeeda ay suurtagal tahay. Yasluxu, ismigaasoo saalix u ah lian turaada bihi in looga jeedo ashyaau kaiiratun, sheeye tiro badan. Maalan waa ishtaraytu ridlan balaxan. Balaxan waa ismun dukira aw yudkar libayaani almuraadi min ismin saabiq, ismi ka horeeyu fasiraya, waa ridlan.
Ismigaasoo yaslux, hada alism asaabiq yaslux lian turaada bihi ashyaau kaiira. Ishtaraytu ridlan markaa tiraa, imise shay baa rodol la miisaami karaa oo rodol laga dhigi karaa? Way badan yihin. Rodol baan soo iibsaday, maxaya? Yaa 10 gram baan soo iibsaday, 100 gram baan soo iibsaday oo maxaya? Tafsiir bay u baahanta. Almumayaz bisiiqati ismi almafcuul la akhriyo. Mumayaz oo ka hore la tamyiisinaya qismaani, waa laba qaybood. Malfuudun, mid lagu hadlay oo lagu dhawaaqay markuu yahay tamyiisulmufradka afartaa hore, wa malxuudun, iyo mid la fahmayo, la milicsanayo oo meesha ka muuqda. Waxaan u jeedaa yani laga fahmayo laakiin aan lagu dhawaaqayn oo aan la sheegin. Tamyiisuljumlaha la ydhaha malxuud. Falawal malfuud markaan leenahay, maa yulfadu bihi fi ljumla, waa waxa lagu hadlo ama lagu dhawaaqo, ka asmaa'i alwasni waalkeyli wa asmaa'i alkeyli waalmisaaxa, mitirkii, waalcadad iyo tiradii. Wathaani maa yufhamu, markuu malxuud yahay jumladu laga fahmayo, waa waxa laga fahmo min aljumlati min gayri an yudkara fiiha, iyadoon lagu sheegin, iyadoo aan la sheegin aad ka fahanta meesha ishkaal inuu ku jiro. Xukmu tamyiis, tamyiiska xukunkiisi. Halkaa qaybtaa hore waxaynu kaga soo baxnay tacriifkii tamyiiska, inuu ismiga noocaasa ee mufasirka wax fasiraya yahay. Tamyiiska iyo xaalka labadaba waxa la shardiya inay nakira yihiin. Asmaadooda markaad u fiirsato al ma laha, mana idaafaysna, wax macrifa ma idaafaysna, leannu nakira weeyaan. Waa shardi inay nakira yihiin. Labadooduba waa mufasiro, waxbay bayaamiyaan. Xaalka aynu soo marnayn hay'aadu bayaamiya hay'aad, kana wuxuu bayaamiyaa dawaatu shay, shay daatadii oo ibhaam gashay ama jumlo ibhaam gashay, nisbadii ay ka soo baxaysa ibhaam gashay. Xukmu tamyiis, tamyiiska xukunkiisa. Halkan tamyiisulmufradki iyo waxaynu u kala qaadayna marka u horeysa iyo tamyiisuljumla. Soo labadaa maynaan qayb. Tamyiisuljumla mar walba oo la nasbiya isaga. Hadduu tamyiisku jumlo tamyiisinayo oo aad tidhaahdo alqaahiratu akharu min aliskandariyati sukaanan, waa inaad nasbiso. Waa inuu yidhaahdo saydun akramu min camrin aban, waa inuu yidhahdo, ama umman, waa inuu nasbiyo. Tamyiisuljumla hadduu yahay in la nasbiyo mooye wax kale kuma bannaan. Ama tamyiiska la ydhaha tamyiisulmufrad labaynu u kala qaadaynaa: inuu yahay tamyiisulcadad iyo saddexdii kale midkood inuu yahay, wasni iyo keyl iyo misaaxa. Tamyiisulcadadka halkan inoo dhig, waa qaybta inoo soo socoto. Saddexda kale, tamyiiska tamyiisulmufradka ee daba dhaca bacda wasnin ama bacda kaylin ama bacda misaaxatin daba dhaca, saddex wej baa kugu bannaan. Inaad nasbiso cala tamyiis, tamyiis inaad ku nasbiso oo aad tidhaahda ishtaraytu ridlan balaxan tamran rutaban, aad nasbiso. Waxaa kuugu bannaan wej kale oo ah inaad isku idaafayso ridligii mumayiska ahaa iyo tamrigii ka dambaysay ama balaxii ka dambeeyey mumayiska ahaa, mumayiska tamyiiska ahaa, labadoodii isku idaafay. Ishtaraytu ridla tamrin wa ridla sukarin, ridla balaxin, isku idaafe, mudaaf iyo mudaaf ileyhi ka dhig, way bannaan tahay. Wejka saddexaad ee bannaani waxa weeye inaad min ku jirto tamyiiskii. Ishtaraytu ridlan min balaxin. Imisaa ku bannaan marka? Saddex wej. Inaad nasbiso cala tamyiis waa wej, inaad isku idaafayso mumayiskii mudaaf ka dhigto, mumayiskii wax tamyiisinayana mudaaf ileyhi ka dhigto, iyo wejka saddexaad oo ah inaad min ku jirto tamyiiskii. Ishtaraytu ridlan qamxan ama ridlan balaxan, ishtaraytu ridla qamxin ama ridla balaxin, iyo ishtaraytu ridlan min qamxin wa ridlan min balaxin. Sidaa tira waa tamyiiz lwasni iyo keyl iyo misaaxa, intaasuu ka jeeda. Xukmu tamyiiz alwasni walkeyli walmisaaxa waa nambarka koobaad. Xukmu tamyiiz markaan ka hadlayno saddexdaasuu soo hormariyay horta.
Wasnigii, keylkii iyo masaaxadii. Alamhila: sharibtu waxaan cabay ridlan, rodol baan cabay. Ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi wey. Sharibtu ridla oo maxay ah? Rodolkaada cabtay muxuu ahaa? Labanan, labanan oo cana waa nasbihi. Aw ridla labanin isku idaafee, aw ridlan min labanin, min ku jar, saddexdu way ku bannaayeen. Awqadtu waxaan shiday qindaaran ayaan shiday wax badan, faxman oo dhuxul ah, ama qindaara faxmin ama qindaaran min faxmin. Faxmigu waa dhuxushi. Cindii mithqaalun, mithqaal baa agtayda, waxaan hayaa mithqaal. Cindii mithqaalun, waxaan hayaa mithqaal. Cindii mithqaalun waa mubtadi khabar. Cindii darf mansuubun cala darfiya, darfu makaan mansuub cala darfiya, wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalim, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, lianna alyaaa laa yunaasibuha ila kasru maa qablaha. Wacind mudaaf wayaau lmutakalimi damiir mutasil mabniya cala sukuun fi maxali jar mudaaf ilayh, wاdarf mutacaliq bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaayinun aw mustaqirun khabarun muqadam. Mithqaalun mubtadaun muahar marfuuc wcalaamatu rafci damatu daahir. Mubtadiya khabar wey. Cindii mithqaal dahaban. Mithqaalku muxuu yahay? Mithqaalku waa kii ahaa, waa diinaarka isku mid yihiin, dahab buu ahaa. Marka markuu dahabkaa yahay mithqaala diinaar yahay, waa 4 gram iyo rubuc, 4.25 grams wey, 4 gram iyo 25 point marksa afar, yani marksa 4.25 gram wey. Cindii mithqaalun baan haystaa oo maxay ah? Intaasoo gram oo maxay ah? Waa wasnigii. Dahaban waa dahaba, waa tamyiis. Waad nasbisay. Dahaban in la nasbiyaa way bannaan tahay. Mithqaalu dahabin la isku idaafeeyo iyo mithqaalun min dahabin oo min lagu jaro. Waayahay, saddexdaasi ridliga iyo qintaarka iyo mithqaalku waa wasnigii. Saddexdan ku xigtana wuxuu ka dhigayaa keylkii ama wax keylka, yani wax shabaha oo keylka ka agdhow. Akala alxisaanu, faraskii wuxuu cunay xafnatan, cantoobo, cantoobo ayuu cunay, shaciiran heeda. Xafnatan mafcuulu bihi mansuub wey. Akala shaciiran waa tamyiis, tamyiisun mansuub. Aw xafnata shaciirin wuu isku idaafeeyey, aw xafnatan min shaciirin. Sharibtu kuuban baan cabay, ficlu wa faacilu wa mafcuulu bihi, maaan oo biya min jihati maaina, min maaina, kuuban maaan ay min maain, ama kuuba maain iyo kuuban min maain. Ishtaraytu qadaxan baa soo iibsaday, simsiman oo sin ah, aw qadaxa simsimin aw qadaxan min simsimin. Bictuhu diraacan xariiran ama diraaca xariirin aw diraacan min xariirin. Laa amliku malihi shibran, taako ma mulkiyo, taako malihi, ardan oo dhul ah, aw shibra ardin aw shibran min ardin. Laa amliku, laadu waa naafiya. Amliku ficlu mudaaric marfuuc bidama walfaacilu damiiru mustatir wujuuban taqdiiruhu ana. Shibran waa mafcuul bihi mansuub. Shibrigii baa wuxuu baahday taako, taakadii baa waxay u baahatay tamyiis. Taaka maxaya? Ardan, tamyiis mansuub. Ama shibra ardin, shibra mudaaf, ardin mudaaf ilayh, ama shibran oo mafcuulkiya iyo min ardin oo jaara majruura. Zaractu waxaan beeray fadaanan baan beeray. Fadaanan waa misaaxa weeye, fadaanku oo dhulka ah weeyaan.
Leannahu saddexda horeyn ka soo baxnay ee xafnatan iyo kuuban iyo qadaxan waxay ahayn kayl bay ahayd. Saddexdana diraacan iyo shibran iyo fadaananna waa misaaxa wey, qayb dhulka ka mida oo maalan intaasoo kale oo mitir ah weeye. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa 4300 oo mitir oo murabaca fadaanku inuu yahay, 3000 ilaa 300 oo mitir oo murabaca, qayb yani misaaxa weeyaan dhulka ka mid a. Zaractu fadaanan baan beeray urzan oo bariisa, aw fadaana urzin aw fadaanan min ursin. Zaractu waa ficil iyo faacil, fadaanan waa mafcuulun bihi mansuub, oo wixii aad beertay. Fadaan baan beeray. Urzan waa tamyiiskii, marka in la nasbiyo uu bannaan yahay maadaama bacda misaaxa uu dhacay. Waxaa bannaan in laysku idaafeeyo, waxaa bannaan maxay in maxay ahayd min lagu jiro. Wuxuu yihi qaacidada yajuusu waxaa ku bannaan fii tamyiisi alwasni waalkayli waalmisaaxa, saddexdaas oo tamyiiskoogu tamyiisulmufrad ah. Afartii tamyiisulmufradku laga reebo muxuu ahaayeen cadadkii laga reebay, saddexda kale waxaa ku bannaan an yunsaba cala tamyiis, in tamyiisnimadii asalkii lagu nasbiyo, wa an yujara bilidaafati, in idaafa lagu jiro, aw bimin, ama min lagu jiro. Idan labada kaliba waa wada jare, marna waad isku idaafeynaysaa, markaa tamyiiskii majruur buu noqonaya, mudaafun ilayhi majruur, marna min baad ku jaraysaa. In la nasbiyo iyo in la jaruun bay noqonaysaa markaa meesha. In la nasbiyo tamyiis ugu nasbiyo, in la jaro. Markaad jaraysana laba midkood ku jirto, ima bilidaafa wa ima bimin. Xukmu tamyiis alcadad, tamyiis alcadadka aan raacina waxa weeye tamyiis alcadad xukunkiisa. Tamyiis alcadad wuxuu ka mid ahaa tamyiis almufrad, afartii tamyiiskoogu mufradka ahaa, saddexdii aynu soo marray iyo cadadkay ahayd. Cadadka gaar buu dhigay leanna axkaamtiisa waa gaar. Saddexdaa hore isku mid bay ahayd, min saddexdaa weji baa ku bannaanay. Tamyiisulcadadku isagu wujuuh kuma bannaan. Mid walba wuxuu leeyahay tirada kolba ka horeysaa loo eegayaa, xeer go'an ama icraab go'an bay leedahay. Marka halkaa marka laga hadlayo tamyiisulcadadka, kow iyo laba tamyiis ma laha carabiga. Tirada kow iyo laba marka cadadka laga hadlayo laa yumayas, lannahu nin keliya haddaad sheegaysa waxaad odhanaysaa ishtaraytu waaxidan, odhan maysid rajulan oo tamyiis u baahdo. Waaxidan maxaad uga jeedaa? Ishtaraytu waxaad odhanaysaa ra'aytu rajulan baan ujeeda. Ra'aytu rajulan iyo ishtaraytu kitaaban unbaad leedahay. Waaxid kitaab af carabi maaha. Ishtaraytu kitaaban wa ra'aytu rajulan wa laqiitu mucalliman wa fahimtu darsan. Uma baahna inaad tiro sheegto, mufrad ubaad sheegaysaa, kelmaddii oo mufrad. Labadana looma baahna, musanahana tiro looma baahna. Ishtaraytu itnayn kitaab inaad tidhahdo, sida luqadaha kale oo dhan yihiin. Af Soomaaligu ilaa aad laba tidhaahdo odhan maysid, sheegi maysid shay labadii, ilaa aad tirada laba soo qaato, laba aad soo qaato oo tidhaahdo laba nin baan arkay, laba cashir baan dhigtay. Laba waa inaad horta tidhaa oo de waxa ka dambeeya tamyiis buu noqonaya, laba maxaya. Laakiin carabiga laba looma baahna, itnayn odhan maysid. Waxaad odhanaysaa qara'tu kitaabeyn, cadad looma baahna. Wa ra'aytu rajulayn walaqiitu mucallimayn, itnayn mucallim maa carabi dee. Laqiitu itnayn mucallim, laqiitu mucallimayn. Markaa tirada kow iyo laba tamyiisu ma baahna. Maxaa ku xiga kow iyo laba markayna tamyiisu baahnayn? Maxaa ku xiga kow iyo laba? Tiradii baynu ka sheekaynaya. Kow iyo laba maxaa ku xiga? Saddex baa ku xigta. Saddex laga bilaabo ilaa 10, 3 iyo 10 iyo waxa u dhexeeya buu leeyahay. Tacbiir fiican weyaan. Tirada 3 iyo 10 iyo inta u dhaxaysa tamyiiskoogu wuxuu noqonayaa, waxaa fasiraya tirada waxa looga jeedo, waxaa fasiraya wuxuu noqonayaa jamca majruura. Marka waxaad odhanaysaa laqiitu alaaata mucallimiin, alaaata mucallimiin, jamca majruura. Laqiitu alaaata rijaalin, alaaata rijaalin wa arbacata rijaalin wa khamsata rijaalin wa casharata rijaalin, inaad ka gaadho.
Jamc majruura. Maxaa jamc majruura qaadanaya? Tamyiiskoogii tamyiisinaya tirada waxay tahay sheegaya. Shantani waxay tahay shan nin sheegaya, shan kitaab wixii tamyiisinaya tirada waxaad uga jeedo waxaa laga dhigaya jamc majruur. Khamsata kutubin baa la odhanaya, wa khamsata rijaalin, wa khamsa sayaaraatin, jamc majruur. Waa 3, 10 iyo wixii u dhexeey. Ay maxaa ku xiga halka? Kuwaasi jamc majruura qaatay, waana noocii koobaad ee tamyiis qaatay. Dee labada ka horreeya tamyiis ma qaadanaya. Haye, maxaa ku xiga? 11 ilaa 11 ka bilow 99 gaadhsiiy iyo waxa u dhexeeya. 11 ilaa 99 iyo inta udhexaysa maxay noqonaysaa intaasna? Mufrad mansuuba. Tamyiiskooga waxaad ka dhigaysaa mufrad, ha jamcini, waanaad nasbinaysaa mansuub. Kuwii hore majruur baa, jamc majruur oo idaafada lagu jiray. Khamsata kutubin wa khamsata rijaalin baa idaafa lagu jiray kii hore. Jamac majruura ayuu ahaa. 3 laga bilaabo ilaa 10 iyo inta udhexaysa waa jamac majruur. 11 ilaa 99 inta udhexaysaana mufrad mansuuba. 11 kitaaban, ishtaraytu 11 kitaaban wa 12 qalaman wa tiscan muxuuha wa 99 kitaaban, saas oranaysa. Tiscan muxuuha wa tisciina nacjatan, ina hada akhii lahu 99 nacja, nacjatan, kitaaban, qalaman, rajulan, darsan. Mufrad mansuuba waa inaad ka dhigto. Maxaa qaadanaya mufrad mansuuba oo lagu nasbinaya tamyiisnimadii? 11, 99 iyo waxa u dhexeeya. Maxaa ku xiga 99? 100 iyo 1000 iyo wixii ka dambeeya. Alf, mia waa alf. Malyuunka carabigu carabi sax maaha, malyuunku ma jiro. Carabtu alf alf unbay odhan jireen markay malyuun u jeedaan, alf alf. Ya kun kun baa kun lagu dhifanaya mogta, alf alf bay odhan jireen. Marka 100 iyo maxaa la dhahaa iyo 1000 iyo wixii ka sii dambeeya waxaa lagu tamyiisinayaa mufrad majruura. Miatu rajulin, u fiirso, miatu rijaalin maaha, mufrad ka dhig. Miatu rajulin majruurna ka dhig. Wa alfu kitaabin, alfu qalamin, alfu rajulin. Marka mia iyo alf tamyiiskeygu muxuu noqonaya? Mufrad majruura. Miatu rajulin unbaad soo qaadaysa iyo alfu rajulin. Saddexdaa qaybood mooyaan tamyiisul cadadku. Kow iyo laba iska saar, iyadu tamyiis ma laha. 3 ka bilow ilaa 10 iyo waxa u dhexeeya maxaa lagu tamyiisiyaa? Jamac, jamac majruura. Waxaad ku xasuusanaysaa sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin. Layaalin iyo ayaamin jamac ma yihin mise maha? Waa jamac oo majruura. Meel kastood soo qaadato tirada halkaa laga bilaabay 3 ilaa 10 waa jamac majruur. Nooca labaadi waxa weeye 11 laga bilaabo ilaa 99 iyo waxa u dhexeeya waa mufrad mansuuba. Taana waxaad soo qaadataa inii ra'aytu 11 kowkaban. Kowkaban, kawaakib baa jamca, kowkab waa mufrad mansuub. Waxaad soo qaadataa ina hada akhii lahu 99 ay nacjatan. Mufrad mansuuba ma yahay mise maha? Mufrad mansuuba. Waayahay, qaybtii saddexaad maxay ahayd? Maxaa ku xiga? 100 iyo 1000 weeyaan, mia wa alf weeyaan. Maxay qaadanayaan kuwaas? Mufrad majruura. Miatu rajulin iyo alfu rajulin, saasadaas. Marka 100,000 markaad leedahay, kubankii kunkii laftiisii tirinaysa, miatu alfin badanaysa. Miatu alfin waa mufradkii majruurkii. Dee miatu kitaabin unbuu la mid yahay. Miatu kitaabin wa miatu rajulin wa miatu qalamin. Miadaas wuxuu tirinaya waxa boqolka ah, ama kun ha noqdo ama rag ha noqdo ama kutub ha noqdee, mufrad majruurun ka dhig. Miatu rajulin wa miatu kitaabin 100 masjid haddaad leedahay, maxaad oranaysaa? Miatu masjidin. 100 binti haddaad leedahay, miatu bintin. 100 dumara, miatu imra'atin, miatu imra'atin, miatu imra'atin. Mufrad majruura waa inaad ka dhigto. Halkaasuu markaa ku dhammaaday dee cadadkiina. Tamyiisulcadadku waa saddexdaa qaybood. Xukmu tamyiiz alcadad, alamhila. Harastu, waxaan beeray, alaaa shajaraatin, saddex geed, alaa shajaraat. Akaltu arbaca tufaaxaatin baan cunay. Ishtaraytu khamsata aqlaam. Fi lusbuuc waxaa ku jira sabcatu ayaamin. Fi lmasjid waxaa ku sugan casharatu acmidatin, 10 tiir ayaa ku sugan. Marka alaa, arbac, khamsa, sabca, cashara waa min alaaa ilaa 10 iyo wixii u dhexeeyey wey. Waxaa lagu tamyiisiyaa jamac majruura wey. Maxaa lagu jaray? Shajaraatin, tufaaxaatin, aqlaamin, ayaamin, acmidatin. Maxaa jaray? Bilidaafa. Cadadkiibaa mudaafa, waxaan ka dambeeyana muxuu noqonaya? Mudaafun ilayh. Ra'aytu 11 faarisan, waxaan arkay 11 faaris oo fardafuul. Fi shajarati waxaa ku sugan 19 gusnan, 12 laamood ee geedka ku yaal, gusnan oo laamood. Fi shahri, bisha waxaa ku jira 30 yowman, 30 maalmood. Fi shajarati, geedka waxaa ku sugan 41 burtuqaalatan, 41 midh oo lin macaana. Fi lbustaan waxaa ku sugan 99 nakhlatan, 99 geed oo timira oo nakhlaa ku sugan. Halkan maxaa laga bilaabayay? 11. Maxaanay ku dhammaanayeen? 99 iyo waxa u dhexeeya. Maxay qaadan jireen kuwa? Maxaa lagu tamisiyaa? Mufrad mansuuba. Farisan waa mufrad mansuuba, digala fursaan baa la odhan lahaa. Gusnan ama farisiin. Gusnan waa mufrad mansuuba, aqsaan bay noqon lahay. Yowman waa mufrad mansuuba, ayaam buu jamcu noqon lahaa. Burtuqaalatan waa sidaasoo kale. Nakhlatan, burtuqaalan baa la dhaa markay jamacta iyo nakhlan ta'dun baa laga daaya. Kuwaasina waa mufrad mansuuba. Maxaa lagu nasbiyey iyaga? Cala tamyiis. Asalku idan halkan waxaa looga sheekeynaya waa tamyiiska. Haddii la nasbiyo cala tamyiis baa lagu nasbinaya. Marka la jarana dee wixii lagu jaraad raadinaysaa, ama idaafa lagu jaray ama min baa lagu jaray. Fi lqintaar, qintaarka waxaa ku jira miatu ridlin, 100 rodol. Qintaar marka la leeyahay waa 100 rodol buri. Fi lqintaari miatu ridlin. Miatudii maxaa loo idaafiyey? Ridlin oo mufrad majruur ah. Rakiba safiinata, waxaa fuulay doontii miata musaafirin, 200 oo musaafir ayaa koray. Miata musaafirin, miataani nuuntii idaafada loo tuuray, 200. Miataa waa mudaaf, musaafirina waa mudaaf ilayh. Mia iyo alf tamyiiska ka dambeeya muxuu noqon jiray? Mufrad majruur oo bilidaafa. Qataca alqitaaru, tareenku wuxuu jaray 500 miilin, 500 oo mayl ayuu jaray. Fi lxadiiqati 1000 shajaratin baa ku sugan. Misaaxatu daari, daarta masaaxadeedu 1000 diraaci, waa 2000 oo xusub. Fii saaxati alqitaal, dagaalka saaxadiisa iyo meydaankiisa waxaa ku sugan 3000 jundiyin, 3000 oo askari ayaa ku sugan. Marka halkan waa wada mia iyo alf buu egay. Maxaa ka dambaynaya mia iyo alf oo lagu tamiisinaya? Mufrad majruura. Alfu shajaratin ka alfu shajaratin, maxaa ka dambeeya alfi? Mufrad majruura. Shajaraat lama odhan, waa mufrad waana majruur. Maxaa lagu jaray? Bilidaafati baa lagu jaray. Fii saaxati alqitaal, mithaalka u dambeeya, 3000 jundiyin, laba cadad baa halkaa ku jira, mid walbana xeerkiisii baa loo eegaya. Alaaa ku jirta, alaaa maxaa lagu tamyiisin jiray? Jamac majruura. Alfigii ka dambayn lahayd waa 3000 eh, saddexda waa kun eh, kumayaal. Alfigii ka dambayn lahaa maxaa laga dhigay? Aalaaf, lannu alaaa waxay u baahan tahay jamac majruurati. Alfigii waa in aalaaf la dhaha, 3000 jamac majruur. Aalaaf baa halkaana ku jirta iyaduna. Alfina maxay u baahan tahay? In maxay lagu tamyiisiyo? Maxaa lagu tamyiisiyaa?
Mufrad majruura, jundiyin, aalaafi jundiyin. Jundiyin waxay tamiisinaysaa aalaafka, aalaafkuna waxay tamiisinaysaa maxay? Alaaada. Saddexda waa maxay? Saddexda halkan ku jirta saddex maxay? Waa 3000. Saddexda waxaa looga jeedaa kumayaal, 3000 wey. Saddexda kunna maxay yihiin? Kumayaalkaa saddexdiina maxay yihiin iyaguna? Maxay yihiin? Jundiyin, askar wey, askar wey. Ya 4000 iyo khamsata, qolada alaaa laga bilaabo ilaa 10, haddaad imka alfi oo idaafeynayso ood ku tamyiisinayso, dee waa inay aalaaf tiraa, inay jamc majruura qaataan. 3000, 4000, 5000, 6000, 10,000 waa inaad tiraa. Markaad 11 soo gaadho, alfan waa inaad tiraa. Mufrad mansuubay u baahan yihin. 11,000 wa 15,000 wa 20,000 wa 99,000 waa inaad tiraa, leanna qoladaasi mufrad mansuubay qaataan. Aalaaf waa inaanad odhan. Markaa miatu soo gaadhana, 100,000 haddaan leehay, miatu maxay qaadan jirtay? Mufrad majruura, 100,000. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun. Miati maxaa ka dambaynaya? Mia mufrad majruura, alfin, 100,000 lama odhanayo, laakiin 5000 baa la odhanaya, lanno khamsa maxaa lagu tamyiisaya oo ka dambeeya? Jamc majruura. Alfigii waa inaad jamcisa dee aalaaf, majruurna waa inaad ka dhig. Cadad aad iyo aad u muhiima weeye darsigaasi, weliba tamyiisul cadadka marka laga sheekaynayo aad iyo aad u muhiima. Saddexdaa qaybood baad kala qaybinaysa. Waxaa saddexdaa ka sii horreeyey laba aan tamyiisba shaqo ku lahayn carabiga fasiixa ee saxda, kow iyo laba tamyiis uma baahna, leanna sidoodaa loo sheegaa. Hada kitaabun wa haadani kitaabaan balana, qara'tu kitaaban wa qara'tu kitaabayn. Cadad looma baahna la tamyiisiyo, laakiin cadadku wixii intaa ka dambeeya soo galaa. Saddex markay gaadho, saddex kitaab iyaad saddexdii u baahanaysa. Saddex markaa tidhaan haddana tamyiis baa u baahanaysaa. Saddex maxaya? Waxaasaa lagu tamyiisinaya. Waxaa kaloo iyaguna kaa maqan maya intaas weeye, wax kale oo halkaa ka maqani ma jiraan. Saddexdaa qaybood ban cadadku weyn marka tamyiiska laga eego, laakiin marka baabul cadad oo dhan laga sheekaynayo, dee hadda tamyiiskii unbaad dhigatay. Waxaa kaa dhiman oo maaragta maqan cadadku guud ahaan intuu u qaybsamo oo la dhaha mufrad iyo murakab iyo mactuuf, saddex uu qaybsamo cadadka laftiisu. Waxaa kaloo kaa maqan oo icraabkiisa ku tacalluqda saddexdaas, markuu leeyahay tiradaas waa mufrad iyo tiradana waa murakab iyo tiradana waa mactuufa, xagga icraabka wey. Waxaa kaloo maqan cadadka marna waa la ta'niifiyaa, marna waa la tadkiiriyaa bixasabi almacduud, iyagoo loo eegayo. Taasina iyaduna saddex qaybood iyo waxoogaa kale ayaa ku soo beer halkeedan insha Allahu tacala ku qaadan doonaa. Wuxuu yidhi tamyiisu lcadad, khulaasada tamyiisu lcadad yajibu jaruhu baa waajiba jamcan xaaluu yahay maca alhalaaثati walcasharati iyo wamaa baynahuma, wixii u dhexeey alaaa iyo cashara wixii u dhexeeya waa in la jaro jamcan isagoo ah. Wanasbuhu, wayajibu nasbuhu mufradan xaaluu yahay maca 11 wa 99 wamaa baynahuma, mufrad mansuuba. Wajaruhu baa waajiba mufradan xaaluu yahay maca almiati walalfi. Siduu soo khulaasayey maarkasa, saddexdaa keliya soo qabo. Xukmu tamyiis ida kaana almumayizu malxuudan, tamyiiska xukunkiisa ida kaana almumayizu, markuu mumayiska la tamyiisinaya yahay, malxuudan, mid aan malfuud ahayna malxuuda oo la milicsanayo meesha laga fahmay. Goormuu mumayisku malxuud noqon jiray? Markaanu tamyiisku tamyiisulmufrad ahayn ee uu yahay tamyiis aljumla. Tamyiis aljumla waa ka aan daba dhicin wasni iyo kayl iyo misaaxa iyo cadad. Afartaa waxaan daba dhicin baa tamyiis mufrad laha, tamyiis aljumla laha. Afartaasina waa tamyiis mufrad. Kelmad la cayiman oo la tamyiisinaya jira afartaas: cadadkan, wasnigan, kaylkan, waxaasaa la tamyiisinaya. Halkan waa tamyiis aljumla, nisbada jumlada ka soo baxday oo waxoogaa madmadowgi ku jiro iyo fasiraya. Kaasaa la dhahaa markuu mumayisku malxuud yahay. Marka xasuna alghulaamu, wiilkii baa wanaagsanaaday.
Tafsiir bay u baahan tahay. Maxaad uga jeedaa u wanaagsan dhinacyeebad ka hadlaysa? Kalaaman, xagga hadalka, ninkii hadalkiisii u toosiyey, yani ugu fiicnaada. Ictadala rajulu, ninkii baa toosay, qaamatan, xagga taagnida aan ujeeda. Alfiilu akbaru min aljamal, fiilkaa ka weyn, maroodigaa ka weyn awrka ama geela, jisman, xagga jirhka. Alxariiru aglaa min alqutni, xariirtaa ka qaalisan qutniga, qiimatan baan ujeeda, xagga qiimaha. Waa tamyiis ljumla. Yunsabu tamyiisu ida kaana almumayisu malxuudan, waa qaacidada. Tamyiiska waa la nasbiyaa, yani laa yajuusu fiihi wajhun aakhar, laa jarun bilidaafa walaa jarun bimin walaa wax kale banaani ma jiro, waa in la nasbiyo. Ida kaana almumayizu malxuudan, ida kaana tamyiiza jumlatin buu jeeda. Hadduu mumayiska aan la sheegin ee malxuud uu yahay oo jumlada uun la tamyiisinaya macnaheega ka soo baxay, tamyiiska waa in la nasbiyo. Marka tamyiisku sidaan sheegayna waa laba qaybood: tamyiis uljumla iyo tamyiis ulmufrad. Atuxfa saniya baad ka soo akhri kartaa oo si fiican u fasiray tuxfihii Atuxfa Saniya, Sheekh Maxamed Muxyidiin Cabdilxamiid raximah llah uu maaragta ajrumiyada saaray. Waa kitaab naafica, ka soo akhriya. Tamyiisku waa labadaa qaybood: tamyiis uljumla iyo muxuu ahaa iyo tamyiis almufrad. Tamyiis almufrad afartan uu daba dhacaa: wasni iyo keyl iyo misaaxa iyo cadad buu daba dhacaa. Axkaamtiisana waa taa aynu soo sheegnay. Saddexda hore waa la nasbin karaa, idaafaa lagu jeri karaa, min baa lagu jeri karaa. Cadadku isagu axkaam gaar u leeyahay, tiraday ku xidhanta, tirada la tamyiisinaya ayay ku xidhanta. Mido waxay qaataa jamc majruura, mido waxay qaataa mufrad mansuuba, mido waxay qaadataa mufrad majruura. Marka tamyiisuljumla loo yimaado, laa yajuusu fiihi ila nasb, waxaa nasbaha inuu ku bannaani ma jiro. Tamyiisuljumla ba hadduu yahay waa in la nasbiyo. Wallahu aclam. Soo akhriya tamaariintana.